Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn: kadib imaashiyaha Muqdisho ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jawigii siyaasadeed ayaa durbe isbedelay. Shacabkii ayaa aragtiyo dhiibtay iyagoo sidan usoo dhoweeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla, ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena kusoo dhex hadlaa.
Wallah waa dhaafaa balwad ma Farmaajo haddii arko balwad waa dhaafaa, laakiin haddii arkin waa dhuuqa. Madaxweyne Farmaajo maadaama uu maalay madaxweyne inaan ku arkaa rabaa, haddii ku arki sigaarka waa dhaafaa, ma dhaafaya ma haddii ku arki waayo sigaarka ma dhaafaya. Habeen waa dhuuqa, maalin waa dhuuqa, galab waa dhuuqa.
Maxaa caawa ka socda guriga madaxweyne hore Farmaajo? Kulanka isaga iyo Muuse Suudi iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Gaalkacyo ibtilo weyn ayaa ka taagan, iyadoo gabar 14 sano jira lagu dilay halkan, weliba agoon ahayd. Dilkeedana waxaa loo soo xiray haweeneyda oo eedaysano ah, laakiin sida loo dila waa si arxandarro ah, iyadoo ka hor inta aan la dilin muuqaalkan laga duubay.
Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay ugu wad dhaqso. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin, yaa dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso, baraf baraf ma rabo. 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto.
Haweeneyda xiran ee ku eedeysan oo ay gurigeeda ku nooleyd ayaa qasab howl ku qabadhahayso, iyadoo yacni ku dhibaataynaysa si bahdila. Waan idiin soo gudbin doonaa, qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa Farmaajo durbo uu Xamar ka bilaabay iyo tacadiga ku dhaca gabadha la dilay ee masaakiinta ah ee 14 sano jirka ahayd. Aragtidaada noo reeb fariinta meelgaasi, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad la wada socotaan, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa durba hadda bilaabay dhaqdhaqaaq, iyada oo gurigiisa maanta sidan loo buuxdhaafiyey. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee hore xilal usoo qabtay iyo kuwo hadda xilal haya ayaa guriga Farmaajo tegey, iyagoo salaan ugu tegay. Madaxweynihii oo aan weli nasiino qaadan ayaana gurigiisa la buuxdhaafiyey, gurigiisa oo ku yaala xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, derisna la ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waa ninkii ku caanbaxay ereygii ahaa, inkastoo hore uu caan u ahaa ereyga soo Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax. Isagii ayuu deris la noqday hadda. La tacaamul iyo weji furnaan ayaana dhex maraysa. Xogaha la helana waxay tilmaamayaan inuu halkaa dego arrin dadkii lagala tashtay inuu ka mid ahaa senatarka, maadaama yacni dad meesha nin macruuf ka ah oo aagga mas-uuliyiin uu isagu ugu tuwan yahay ay degan yihiin. Farmaajo ayaa hadda halkaa degay, isagoo u arkay meesha ugu macquulsan ee uu ololihiisa ka bilaabi karo. Xarunta weyn ee xisbiga ayaana dhowaan lagu daafurayaa. Farmaajo ayaa maanta gurigiisa toos u aaday kadib markii uu garoonka diyaaradaha ka soo degay, waxaana halkaas ugu tagay mas-uuliyiin hore xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda xilal haya. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu toos u gudagalo arrimaha kambeynkiisa, hadal uu jeediyo, ulajeedka uu Muqdisho u yimid uu sheego, maadaama uusan weli hadlin. Madaxweynaha ayaana aad yacni isugu diyaarinaya inuu qaado duulaan ka dhan ah dowladda federaalk ee hadda talada haysa iyo qaabkii uu jaalanji iyo loolan siyaasadeed ula geli lahaa. Sidaan ognahay, Farmaajo ayaa hadda afkiisu xiran yahay oo ilaa iyo hadda aan laga hayn erayo kulul iyo sidoo kale yacni duulaan siyaasadeed oo uu ku qaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda uu jiro guux ku aadan muddo kororsi ay qorshaynayso dowladda hadda talada haysa. Waxaa la isweydiinayaa, haddii muddo kororsi meesha uu yimaado, Farmaajo ma siduu hadda u aamusan yahay ayuu usii aamusnaan doonaa mise waa uu ka hadli doonaa? Haddii uu ka hadla yihaa muddo kororsi maya, isaga ayay kusoo noqon doontaa arrinta la xiriirta maxaa kalifay adigaba shala muddo kororsi waad rabtay oo waatii aad marsatay, laakiin lagaa diiday. Maanta sidee ayaad ku diidi kartaa rabitaankii shalay? Yacni arrimahaas oo dhan a hor yaala, laakiin Farmaajo waa yimiday, loolan uu bilaabayaa, inkastoo rag kale oo mucaarad ahoo arrintaa dagaal ka furi doono ay joogaan, haddana Farmaajo waa uu joogaa, olol uu bilaabay. Haddaba dadkii reer Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Uu dalka dib ugu soo laabtay iyo waxa laga filan karo. Bal aragtiyihii shacabku ka dhiibteen ayaan isla daawanaynaa.
Farmaajo ana xilligu joogay xaafadiida 10 saac oo habeenimo aa lagu imaasa laga barakacshay, ma fahmino, waxaa la guur.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla, ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa.
Farmaajo maba soo laabaayaba, maba aaminsaniba inuu soo naqaaba, wallahi ma aaminsani wallahi.
Waxaan isleeyahay qof kastaaba waa inuu, maxaan ku dhahdaa, iska soo xaadiriyaa taageeridda iyo soo dhoweynta, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo radiallahu canhu.
Ilaa sababtaa Farmaajo ana xilligu joogay xaafadiida 10 saac oo habeenimo aa lagu imaasa laga barakacshay, ma fahmino, waxaa la guur. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda uu joogo xaafadiida 10 saac habeenimo laysoo kacay bax ma la dhihin, ma fahmino. Xaafadda Siigaal anaa degaan laga barakiciy, yani 10 saac habeenimo ka baxaa la dhahaa xaafadda soco. Xilliga mucaaradka macnaha Farmaajo asaa micnaha inuu wax qalaasa dhaca awgeed iyo micnaha isku dhac awgeed aa laga barakiciya xaafadeeda. Garas baa laga guuri, garas baa anoo xaafadda guri aan deganayo iskale aan garas baa laga guuri.
Ka waran macnaha xilligaasi waxaa lagaa barakiciyey guriga degneed, hadda kumanaan qoysa guryahooda uu ka barakiciyey Xasan Sheekh, ma lihi karaa dhibaatadii Farmaajo?
Wallaahi ma la dhihi karo. Sababta la dhihi karo maxaa waaye, hadda waxaan Siigaala deganaya, Ex Control ka shaqada shaqa ka socda hadda kula hadlayo. Waxaan la dhihi karnaa hadda shaqada aan kuga shaqada aan bilaabanayo waxaa marayay jidad oo bacada maraya, ma fahmino. Hadda laakiin motorcycle wataa dhag Ex Control meel uu jayacada noo saaray oo basiib ka dudusho oo wadda caadi hadda marnaa. Markii horena xaafado oo bacbacada maraynay. Marka oo basiibka in la dusho qasab waayaba, oo ciidanka dowladda waxaa ka soo dhici karo meel oo daba kici karo, meel oo dadamis aan loo mar oon lahayn in la dusho qasab ku taa. Habeenada kamid taariikhda ugu dhacda waxaa waaye maqaayada Fatix Taleexan hormaraayo niman nabad sugida mase dharcada ay aga daba imaadeen. Marka waxay dhaheen micnaha degmada kuwadeen saaxiibayaal, waxaa dhaha degmada ma aadi karo oo shaqa ka daadsanay, walaxa meel ii yaallo iga dhaafa dhaha, micnaha ma fahmino. Amar diida samaysa, mobilkii iga qaadeen. Mobilkii iga qaadeen awgeed meesha ka imid xaafadda ka imid xaggeed mootofekana saddex ay u noqdeen. Hadday u noqdeen 10 daqiiqa anoo moog oo ma baxda mase taa qabloos dhahay iyada naftigeeda iyo ka isa cesha mobil. Marka iyo kiyaa mobilka iyo ka socdaan mobilka ii keeneen. Marka amniga ka jiro waxaa waaye hadda xilliga hor Farmaajo mobile dad laga qaatay oo la soo celina. Marka ani hadda xilliga Farmaajo 2021 mase 2022 meelahaas eed Ex Control anoo jabka telefoonka igu jiro aa laga qaatay, weli koofi guuda iga qaatay. Haddana isla markiiba hadda ayaa mobile laga qaatay aa la soo ceshay 10 daqiiqa kabacdi. Marka amniga meesha yaallay tilmaamay in mobile in laga qaato, in laga tago, lagu soo celsho. Amniga meesha yaalla iyo kaamirayaashiisiida ay tilmaamay macnaha. Wallaahi dhibaatooyinku waa ii muuqdaan oo istaal Banaadir inay hooyo Soomaaliyeed ku umushay waa ogahay, waxyaala badan guryo in xashiq dusho waa ogahay. Wax kasta anu social media waa la socdaa anoo sii og xashiq intuu wax macnaha qof bini'aadan kana wax waa sii wax ka naqan karaan. Qof bini'aadan kana intuu saxay intuu qalad waa la isku qiimeeyaa, intuu saxyaa ka badan macnaha qof bini'aadan qalad waa ka dhacaya.
Soo dhaweynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee sagaalaad, madaxweynihii nabad iyo nolol, madaxweynihii, maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed ay, maxaan ku dhahdaa, u heelnaneed. Waxaan isleeyahay waxaa nagu soo wajahan, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne qaran, astaan qaran ah, dalkii dadku way jecel yihiin, daacada. Waxaan isleeyahay qof kastaaba waa inuu, maxaan ku dhahdaa, iska soo xaadiriyaa taageeridda iyo soo dhoweynta, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo radiallahu canhu. Niyo waxaan kala jeedaa waa madaxweyne Ilaahayna raalli ka yahay, dadkao dhanna raalli ka yihiin, daacada, musuqmaasuqaana noqon, corruption aan noqon, maxaan ku dhahdaa, ummaddaana dhicin, dadkaan barakicin. Marka waxaan isleeyahay waa madaxweyne la dooran karaan isleeyahay, one man one vote xitaa haddii la gaadho waa madaxweynahay shacabku dooran doonaan baan isleeyahay, insha Allah ayna u helan yihiin. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa xisbi aad u weyn, aniga kama tirsanin, laakiinse waan taageersanahay madaxweynaha. Waxaan isleeyahay dadko dhan waa la shaqayn doonaan insha Allah. Waa madaxweyne albaabadiisu furan yihiin, shacabkuna ay wataan, maxaan ku dhahdaayey, dadkan aan ku tacadiyin. Waxaan isleeyahay hal qof hadduu xitaa ka soo hadho qofkaasaa taageerayaan isleeyahay.
Farmaajo horta waa aab Soomaaliyeed waay, 5 sano xukunka soo hay. Hasheekh waa aab Soomaaliyeed waay, xukunkuu hayaa, mafahmino. Hadda waqtigiis dhammaada, haddii madaxweyne kalaa noo imaana, aniga qofkii noo imaada aabbaheyni le waay, wax manoo kala dugno. Maya, qof aan faa'iido ku haysto ama musharax aan sii goon aan u taageero aan faa'iido ku haysto ma jirto, laakiin ninkii xukunka noo qabto waa aabbaheyni waay. Aan saasaan ku leeyahay. Yaa wallaahi horta runta haddaa laga hadlo, ninka rag libinta oo leeyahay inaad siisidaa kaaga ron, fahmino. Horta Hashiiq wax buu qabtay, beena ma'aan. Magaalada maanta haddaa la fiiriyo amniyuu ka dhigay.
Amniga magaalada Muqdisho oo xakamay Xasan Sheekh, ma fahmino? Laakiin hal dhibaa jiro. Dhibka jira waxaa ah, mataqaanaa, magaalada shiid waay, shilinkaa ku yar keliya bis. Maahin Xasan Sheekh wax waa qabtay, laakiin magaalada shiid waa, shilinkaa ku yar, ma fahmino? Madaxdeen maanta markaa la fiiriyey, madaxda Afrika uu dhaqaalo badan waa. Farmaajo niyaw, Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla, ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Haa.
Quluubtiina ku nool yahay.
Haa, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena kusoo dhex hadlaa. Dhibaatada jirta intaas ah, inta aan ku jeclaana intaas waay. Inaan wax badan inaan 5 sano aniga aa joognay, waxaan aragnay dowladnimaa aragnay, waddannimaa aragnay, wax walbaa aragnay. Taas ada naftirkaa markhaatiyaa ka tahay, ma fahmino? Maqaa qarsoon. Marka labadood waa fiican yihiine, koley ninka fiican Ilaahana siiyo.
Farmaajo nin shiban oo ah, waa iska aamusnaayba, macnaha qof iska aamusano waxba ay sheege yaa nin madaxweyne isaga tilmaaman u ahay maahayna, wax uu qabta ma laha. Ciidanka bisow dhis, waddankuna horuu sii socdo, dad nadiifana ay sheege xilalka loo dhiibo.
Imaanshiyaha Farmaajo natiijo hordhacda u dhigan tahay shacabka mise niyad jab dib u xasuusinaysa waxyaabihii soo maray?
Haa, 14-ka Oktoobar yaan bogaaga idin sheegay aan soo xasuustaaba.
Markuu Farmaajo imaado dib u xasuusinaya shacabka.
Haa. Dib waxaan xasuusiyaa Farmaajo maba soo laabaayaba, maba aaminsaniba inuu soo naqaaba. Wallahi ma aaminsani wallahi, sababtoo ah nin waxaa waaye shalay markii wax dhacaanba iska aamusi jirin, hadli jirin, oon la qiiroo jirin shacabkiisa, dadkiisa aan la qiiroo jirin oo ahayo iska aamusan oo ahaa. Haa, marka siyaasadiisa asigay u taallaa.
Xasan mala qiiroodaa shacabka?
Xasan wuu la qiiroodaa, wuu la dhintaa, waa nin furunta aadayaba, madaxweyne furunta aadaa ka hor maba aragba. Xasan waa shaqeeyey Xasan, maasha Allah, meel kastuu tagay. Dal xoreeyo waaye, dal xoreeyo horuu socon leeyahay. Marka mar saddexaad iyo mar laba iyo mar afraadba.
Wallah waa dhaafaa balud mo Farmaajo haddii arka balud waa dhaafaa, laakiin haddii arkin waa dhuuqa. Madaxweyne Farmaajo maadaama uu imaaday, madaxweyne inaan ku arkaa rabaa. Haddii ku arki sigaarka waa dhaafaa, ma dhaafayo. Ma haddii ku arki waayo sigaarka ma dhaafayo. Habeen waa dhuuqa, maalin waa dhuuqa, galab waa dhuuqa. Maalintaada hadalkan dhan maxaa iga keenaya? Sigaarka iga keenaya. Mar kale haddii dhahda mikrofoonka afka iga gelin horta. Mar kale caafimaad daro haddii dhahda, adaa xanuunsan. Raaxayso jawi saf inaa ka dhigmo. Madaxweyne Farmaajo waa kusoo dhaweyneynaa, maadaama dalka dalkiisa hore adag ku ahay. Gacan furna waa kugu soo dhaweyneynaa, gacan xunna waa kugu dheereyneynaa. Soo dhaweyska iyo dheereyska waa isku wada mid leh. Muxuu soo kordhin karaa? Maxaa laga wadaa? Dalka dooma dalka waa dalkiisa, Soomaaliya waa Soomaaliyiisa, ma fahmino? Madaxweyne Farmaajo waa jecel noo soo noqo. Dhibaatadii, dhibka iyo burburka daabu ka bixi rabo, noo soo noqo. Farmaajo waqti la doortay, waqtigaasaa baluud bartay. Ilaa uu kasoo noqonayne baluud ma dhaafayo. Dhibaatada leedahay ma arkin baane, jawi iyo raaxaday ka qaadaa. Sidii micnaha madaxweynaha kale u qabta meesha fooswareera ugu dhacay. Haa, maalintaada hadalkan dhan maxaa iga keenaya? Sigaarka iga keenaya. Shacabka dee soo dhaweeyaan Farmaajo hadhow khadka dhan inuu qabsadaa laga cabsado, ma fahmino? Shacabka saas darteedaa loogu celiyey, ma fahantaade? Marka shacabka dee soo dhaweyn lahayn, isla waqtigaas kursiga ku fadhiisan lahay. Saas darteedaa micnaha shacabka loogu celiyey, laakiin shacabka inaa laga celiyey maahno. Qof walba meeshuu jecel yahay. Nooca adalay kaa maqliyaa baniyo. Goorma imaada? Saakma imaada? Codsi waa maku arki karaa? Haddii ku arki lahay, ma arkino, jawi dhan seefay noqon lahayd. Haa, waa dhaaf lahaa wallah, wallah waa dhaaf lahaa. Baluud mo Farmaajo haddii arki baluud waa dhaafaa, laakiin haddii arkin waa dhuuqa.
Adoo og inay caafimaad daro tahay weli si.
Mar kale haddii dhahda mikrofoonka afka iyo gelin horta. Mar kale caafimaad daro haddii dhahda, adaa xanuunsan. Farmaajo weliis macaarib ma yeeshan, haddana macaarib ma yeeshanayo. Soo u biira qofka mucaarid marka uu sii yahay, mucaarid maku biirayaade. Mucaarid cusub baan ahaanbe. Haa, shacabka Soomaaliya usagoo daryeela, iska jeebxumada iska haata, laakiin wuu daryeela shacabka, wuu danqana. Haa, burburka iyo dhibaatada saas umugu arkinaysa erunaa la sheegaa soo maa. Shacabka wuu daryeela, laakiin jeebxumaa iska jirto. Waa ku baryaa, gurigeyla ogaano, gurigeyla iyo burburiyo asxaagiisa mee dadka kale, masaakiin kale, dhul dowladda ku furayaa ma dhiro. Hal mid uu sameeye, u cabir, markaa u cabir, jeebkana ka yaray, jeebweynaha ma fiicno. Madaxweyne Farmaajo maadaama uu imaaday, madaxweyne inaan ku arkaa rabaa. Haddii ku arki sigaarka waa dhaafaa, ma dhaafayo. Ma haddii ku arki waayo sigaarka ma dhaafayo. Habeen waa dhuuqa, maalin waa dhuuqa, galab waa dhuuqa, mana dhaafayo, mana gedegaayo. Kama degaa liidhaha magaceeye haddaaba kuu sheegayaabo.
Ama igu dhac ama igu jeclaaw, inaan ku arko waa daruuri. Haddii ku arag waa sigaarka ma dhaafaya, waa dhuuqa mubaabino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba arkinbo usaga, micnaha waqtigiisa oo usu saarnaa ma baraninba balwadan. Farmaajo waqtigaana oo micnaha xilka soo fuulay balwadda markaasaa beenbeen ku bartay. Haddana ilaa arkaada ma dhaafaya, waa dhuuqaa leh.
Adiga maxay kula tahay daawada? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale saaxiibayaal, booliiska Puntland ayaa waqooyiga Gaalkacyo waxa ay ku qabteen haweeneydan oo loo haysta dilka gabar yar oo 14 sano jir ah oo gurigeeda shaqaale ka ahayd, taasoo u geeriyootay jirdil ay u geysatay. Muuqaallo ay duubtay oo ay haweeneydan ku faafisa barta TikTok iyadoo si naxariis iyo damiirka bini'aadamnimada wax ka fog kula dhaqmaysa gabadhan. Yacni gabadha 14 sano jir ay 14 sano jir agoonahay ahayd oo hooyadeed iyo aabaheed noolayn. Haweeneydan eedeysanaha ay shaqaale u ahayd gurigeeda joogtay. Ka hor inta aan meydkeeda la helin ayay waxay ku samayn jirtay yacni falal ka fog xeerka bini'aadanimada iyo damqashada damiirka dadeed, iyadoo muuqaalada lasoo qabtay oo aanan qaarkood idiin dhammaystiri karin dhaawacyadii gaaray iyo waxaasoo kale, laakiin in yaroo kooban aan isla daawanaynaa iyo qaabka guriga marka ay u tirtiraysa ay ula dhaqmayso.
U qalaj diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaana u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay u wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mise saana u wada? Saan u soo wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso, baraf baraf ma rabo. 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto. Haye, tirtiraho biyo leh halkaa ka bilow dhaqso. Ka bilow leenkaa tirtiraho biyo leh. Xagee baan kuri aad naya mise wax u tirtiraya aniga? See wax u tirtiraya naya? Saan leen leen usoo wad miyaan kuri? Xaggaas aad miyaan kuri? Mise aniga wax u tirtiraya u tiri baan ku iri. Dhaqso kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaj, nafs geli.
Gabadhii waa dhimatay, meydkeeda ayaana laga hela dhaawacyo waaweyn oo xirig qoorta looga xiray iyo jirdil loo geystay iyo dhaawacyo waaweynaa lagu arkay. Haweeneydii hadda waa xiran tahay ku eedeysan arrintaas, iyadoo oo caddeymahaasna lahaayo muuqaaladii hore uga duubtay. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.